Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ugu yaraan saddex qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhaawacmeen rasaas, sida la sheegayo ciidamada ammaanku ay si bareera ugu fureen dadweyne banaanbax ka dhigayay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa inay taageersanaayeen go-aanka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo duubabka kale ee gobolka Hiiraan. Banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ciidamada militariga dalka Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday Xasan Xanafi Xaaji oo racfaan ka qaatay xukun oo horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee militariga Soomaaliya. Wadanka Jabuuti waxaa maalintii labaad galay ololaha doorashada wadankaasi, waxaana madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu kulan la qaatay dalladda culimada wadanka Jabuuti. Kulan looga hadlayay dilka sarkaal ka mid ahaa ciidamada Somaliland oo lagu dilay magaalada Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham, kaasi oo ehelada marxuumku ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn ilaa iyo hadda sida ay wax u socdaan. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabadgelyada wadanka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, ayaa kulan ballaaran la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, kadib cabasho ballaaran oo jaaliyadda Soomaalidu ay ka tirsanaysay xagga ciidamada ammaanku ay sheegeen in hay-adaha ammaanku aysan wada shaqayn wanaagsan lahayn. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. Hadduu aan la idmo, warar kale oo dheeri ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, ugu yaraan saddex qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen rasaas, sida la sheegay ciidamada ammaanku ay si bareer ah ugu fureen dadweyne ku banaanbaxayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro ka mida dowladdiisa oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in dadkani ay taageersan yihiin mowqifka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble iyo duubabka kale ee gobolka Hiiraan oo kasoo horjeeda qorshaha ay dowladdu wadato. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa soconaya kulamo kala duwan oo uu madaxweynuhu la yeelanayay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka si uu ugu qanciyo inay ka qayb galaan shirka xilligan ka soconaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa intii wada kulamada dadka qaarkood waa ay soo dhaweynayeen go-aanka madaxweynaha, halka kuwa qaarna ay si weyn uga biyadiidayeen. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn uga dhowr sugayay waxyaabaha saacad saacad usoo kordha, waxaana isugu soo baxeen dadweynaha intiisa badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne si ay u helaan akhbaarta ugu dambeysa ee duubabka dhaqanka iyo waxgaradka gobolka ay la yeelanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan saaka waa berigii dhex maray duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa wejigiisa hore guuldarro kusoo dhammaaday, iyadoo kulamo kale ay dib isugu laabteen madaxweynaha iyo duubabka dhaqanka, haddana mar kale kulamadii la iskuma afgaranin. Intaa kadib bulshada Beledweyne oo si weyn uga dhowr sugaysay waxaa ka soo baxaya shirarka ka soconaya xarunta maamulka gobolka ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxyo ka dhacaya wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeday go-aanka dowladda iyo kan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Inta la ogyahay saddex qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dadka dhigaya banaanbaxyada doonaya inay kala ceeriyaan, waxaana dadka intooda badan ay ahaayeen kuwa taageersan go-aanka ugaasyada. Banaanbaxa ayaa waxa uu sii xoogaystay markii mid ka mida ugaasyada uu sheegay in kulankii ay la yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waxyaabihii hordhigeenna uu madaxweynaha aysan kala kulmin waxa ay rabeen. Dadka ku dhaawacmay banaanbaxa ayaa la dhigay isbitalka magaalada Beledweyne, waxaana qaarkood xilligan dhaawacyadoodu ay yihiin kuwa aada u daran. Dadweynaha reer Beledweyne ayaa maanta sugayey rajo ka wanaagsan midii ay horey ugala kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka socda dowladda Soomaaliya. Xiriir aan la sameynay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaanan suuro gelin inay ka jawaabaan eedaha ay jeedinayaan shacabka reer Beledweyne iyo hadallada ka soo baxaya duubabka dhaqanka oo saaka kulanka la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ugu sarreysa dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kusoo qulqulayeen magaalada Beledweyne si ugaasyada iyo waxgaradka gobolka ay ugu qanciyaan in dib loo sii ambaqaado shirka maamulka loogu sameynaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo xilligan gogoshiisa ay taallo magaalada Jowhar, taasoo ay si weyn uga biyadiideen waxgaradka gobolka. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Mahadsanid Maxamed. Sidaa warbixinta aad ku maqlayseen, dadweyne fara badan ayaa u dhegtaagayay kulamada markii dambe aan wax natiijo ah ka soo bixin ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo duubabka gobolka Hiiraan ku dhex marayay magaalada Beledweyne. Duubabka ayaa socod ku maray gudaha magaalada iyadoo ay raxan dadweynaha la socdaan, waxaana ay booqdeen dhaawacyada ku jira cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne. Kadibna waxay ka hadleen mowqifkooda ku aadan go'aanadii maanta ay gaareen.
Ugu dambeeya maanta waxaan codsannay inaanu helno ama ay noo oggolaato dowladdeennu, maadaama Hiiraan uu ka mid yahay 8dii gobol ee dalka, inna laga dabageeyo gobollada kale oo Hiiraan laba qodob loo dhigo iyo in ayagiina loo soo celiyo Soomaali ay wax ku qaybsato 8dii gobol. Waa qodob. Qodobka labaad, gobolkan dagaallo badanaa ka dhacay oo qabaa'il ah oo kala duwan. Waxaanu codsannay inaanu helno ama dowladdu noo oggolaato dib u heshiisiin si khilaafkii dhex maray qabaa'ilada kala duwan looga bogsado. Markii khilaafkaas la dhammeeyo oo dadku isdhex marana oo tala guud isugu yimaado iyo wax wada qabsi. Nasiib darro taasuna ma dhicin. Qodobkii saddexaad, gogoshi in loo soo celiyo gobolka Hiiraan ma dhicin taasuna. Saddexdaa qodob oon madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha aanu ka codsannay, hal xaboonna lagama hoos qaado. Waxaa kaloo jiro maalin dhaweyto waxaan idhi dadku waa xabad sugo. Maanta maxaa ka dhacay Beledweyne? Waay dad rayada oo dariiqyada iska taagan ama xaa dhici doonaa iyo xaa dhacay warkooduba yahay in xabad lagu afuufo.
Markii dadka ay heshiiyaan, waxa laysku darsado iyo waxa laysku darsamaayo markaas ayay jirtaa. Dowladda waa u sharaxnay runtii inaan annaga dowlad diidna aanan ahayn, maamul diidna aanan ahayn, maxaa yeelay dadka nidaam dawliya kama maarmo. Tarjamada khaladkaa horta waxaan rabnaa inaan sii saxno, hortoodana waa ka sheegnay, adinka horteedana waa ka sheegay. Waxaan u baahannahay nidaam rasmi ah, maamul goboleed inaan samaysanaan u baahannahay. Waxaan diidannahay lama arko, laakiin su'aasha meesha taagan waxay tahay, war dadkii aan heshiisiinno khaladka ku jira in laga soo jawaabaa.
Soo jeediyey qodobadaas dee wax nooga qabsoomay, wax noo suuragalay midna ma jiraan. Dee dowladdiina waxay noqday dowlad oo shacabka rabitaankiisa ka soo horjeedo oo shacabka inay cabuursan rabto oo shacabka waxay rabaan aan ogoleen ay dowladda noqotay. Waana ku xunnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa. Wixii Hiiraan sheegto ku abtirsado gudaha iyo dibaddana waxaan ku codsanaynaa inay shirkaas nagu.
Waa tahay, intaasi aan kaga gudubno warbixinada la xiriiray arrinta la xiriirta dadkii ku dhaawacmay magaalada Beledweyne iyo shirarka halkaasi ka socday ee dhex marayay dowladda Soomaaliya uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiro ka mid a xukuumaddiisa, iyo dhanka kale duubabka dhaqanka gobolkaasi oo haba yaraatee aan wax natiijo ah laga gaarin, iyadoo odayaasha iyo dhaqanka gobolkaasina ay qaadaceen. Waddanka Jabuuti haddaan eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu la kulmay oo uu kulan la qaatay culimada waddanka Jabuuti xilli lagu jiro ololaha doorashada waddanka Jabuuti oo maalintii labaad galay. Warbixintaasi waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warinta.
Maalinimadii shalay ay si rasmi ah u furmeen ololaha doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti ayaa madaxweynaha Jabuuti, musharaxa xisbiga EMB, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu maanta la kulmay dalladda culimada waddanka Jabuuti. Kulankan dhex maray dalladda culimada Jabuuti iyo madaxweynaha ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee Korniish ee caasimadda Jabuuti. Culimodiinka ayaa madaxweynaha Jabuuti, musharaxa xisbiga EMB, waxay kulankoodaasi ku weydiiyeen su'aalo ku aadan baahida dhinaca masaajidda iyo goobaha kale ee lagu barto diinta.
Murashaxa isbahaysiga UMP doorashada dhici doonta 10 Abriil, maalin taariikhi ay noo tahay inaad maanta halkan culammada ku soo booqato oo dhegaysato humuumtooda xagga diinta, waxay u baahan yihiin dalkan waxa laga qabta, waxa ay rabaan, ay doonayaan. Waxaan annagu aada ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne, Hoggaanka aad hoggaaminaysiin waddanka, nabadgelyo jacaylka dadka aad isku soo duwaysiin, culummada ixtiraamka iyo taqdiirka aad siinaysiin. Waxay farxad weyn noo tahay, mudane madaxweyne, culummada maanta inaad maqashaan ood la fadhiisataan oo waxa ay rabaan xagga dalka iyo diinta wixii laga qabanayo inaad ay kaa dhegaystaan.
Madaxweynaha Jabuuti musharaxa xisbiga EMB oo ka jawaabayay su'aalihii ay weydiiyeen culimmadu ayaa sheegay in haddii la doorto uu ka jawaabin doono baahidooda. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Warar kale oo ku saabsan ololaha waddanka Jabuuti ayaa hadduu alla idmo iyana inoo soo socda, balse waxaan eegaynaa magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa mar kale la sheegay inay xukun dila ku xukuntay Xasan Xanafi Xaaji oo racfaan ka qaatay maxkamadda darajada koowaad ee militariga oo horey xukun noocaas ugu riday. Garsoorka maxkamadda ayaa sheegay in ay ku qanceen go'aanada maxkamadda darajada koowaad, islamarkaana ay isla xukunkaas oo kale iyana gaareen. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Xanafi Xaaji oo ah xubin ka tirsan Al-Shabaab dhowaana gacanta u soo galay dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay racfaan uu ka qaatay xukun dil ah oo ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida kadib markii lagu eedeeyey falal dembiyeedyo ay ka mid yihiin dilka wariyaal ka howlgelayay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Racfaankiisa oo ay u fadhiisatay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow waxa uu ku dhawaaqay xukun dil ah kaasi oo la micnaa kii ay maxkamadda darajada koowaad horay ugu riday.
Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida 3dii bishii saddexaad 2016, kuna xukuntay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam dil toogasho ah. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka eedaysanuhu ka horbixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ahaa in uu ururka Al-Shabaab ka mid yahay una qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee wariyaasha, islamarkaana isaga iyo laba nin oo kale ay dileen akis wariye marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Markay aragtay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen, sidaas darteeda maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna xukunka ku raacday xukunkii maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacan ku dhiigle Shabaab Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam dil toogasho ah, ahna qisaastii akis marxuum wariye Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Wabilaahi towfiiq.
Goobta xukunka uu ka dhacaya ayaa waxaa ku sugnaa Xasan Xanafi Xaaji, waxaana xukunkan dilka ee ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uu muujinayaa in gebi ahaanba uu meesha ka baxay racfaankii uu qaatay Xasan Xanafi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo sida ay u shaqeyso hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobey oo u qaabilsan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed iyo bulshada rayidka ee ku nool caasimadda Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan soo diray.
Dadkan waxay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho dadka ku nool, waxayna ka cabanayaan warbixinno ay qoreen kooxda Monitoring Groupka ee dabagalka hubka u qaabilsan Soomaaliya iyo Eritrea. Kumanaanka kun ee banaanbaxayaasha ah ee ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho oo barkulan ay u ahayd Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaa markii halkaasi ay isugu soo aruureen ayna ka cabanayeen warbixinaha ay qorto hay'adda dabagalka cunqabataynta hubka saaran Soomaaliya ee Eritrea ee Monitoring Groupka, waxaa la hadlay odayaal dhaqameed qaybaha bulshada Soomaaliyeed ka socday. Waxa ay ku dhawaaqayeen in ay ka fiirsato hay'adda Monitoring Groupka waxyaabaha ay ka qorayso Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda dhexe ee hadda ka talisa waddanka, iyagoona sheegaya in ay sharafta ka qaadeen sida ay hadalka u yidhaahdeen warbixinaha Monitoring Groupka odayaasha dhaqanka, ganacsato Soomaaliyeed. Waxaana ay ugu baaqeen xubnaha baarlamaanka in ay la xisaabtamaan warbixinadaasi hay'adda qorta ee Monitoring Group.
Monitoring Group wax kale kama shaqayso, waxay ka shaqaysaa Soomaaliya markay hinqato inay ku celiyaan meeshooda. Monitoring Group reportkooda waa kaas. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo Monitoring Group waxa ay tahay. Waxaa kaloo intaas dhaafsiisan, waa beenlow aan xusuus lahayn. Reportka shalay ay qoreen iyo kamaanta ay qorayaan kama warqabaan. Shalay waxay qoreen report, reportkay qoreen waxay ahayd in ragga ganacsatada ah ama hay'adaha samafalka dad ka soo shaqeeyey inay ku tilmaamaan inay yihiin musuq maasuq, si aysan u helin dhaqaalihii la siin lahay oo dadka ixsaanka sameeya u siin lahaayeen.
La isku tiirsanaado oo laga dhiidhiyo arrinta iyadaa. Waxaan baaq u soo jeedinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka waa inay mooshinka keenaan hay'addan maanta ummaddeennii shaambadda la daba gashay oo markii labaad iyo markii saddexaad ahayn waa in mooshin la geeyaa. Ila meelaha kaleba mooshin baa geysaane, soo madaxweynaha may qabsan jirin iyo ra'iisul wasaaraha iyo ummadda kaleba. Waa inaa hay'addan mooshin ka diyaarisaan fadhiga ugu soo horreeya.
Arrintaas ayada ah waxaan leenahay hay'addaas oo dulanka noocaasa samaynaysa waa inay apologies ka bixisaa iyo magdhow dhibaatada ay u geysatay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan ahayn shaqo ay ayaguna ku leeyihiin, aysan ahayn shaqada ay leeyihiin. Shaqada ay leeyihiin waxay ku kooban tahay cunaqabatayn hubeed. Waxay ka shaqeeyaanna waa dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dhibaato u keenaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa booqday cisbitaal lagula tacaalayo bukaano ku dhaawacmay dagaal ka dhacay gobolka Mudug oo dhex maray ciidamada maamulkaasi iyo xogaga Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in ugu yaraan 40 maxbuus ay gacanta ku hayaan oo ka mid a dagaalyahanadaasi, tiro intaa ka badan ay ka dileen. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa galabta booqday qaar ka mid ah askartii ku soo dhaawacantay dagaalkii ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Jari ee bariga gobolka Mudug, halkaasi oo labadii maalin ugu dambeysay uu ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya Galmudug iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa mid mid u booqday askartii ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay halkaasi, isagoona Alla ugu baryay inuu caafiyo. Madaxweynaha Galmudug oo saxaafadda kula hadlay gudaha isbitaalka ayaa ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan dagaalka ay kula jiraan.
Sidaad arkayseen, waxaan soo kormeernay dhaawacii dagaaladii nimankii nabadiidka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaano ka mida Galmudug oo ay ciidamada Galmudug noocyadooda kala duwan ay ka hortageen. Maalmahan ilaa 3 maalmood dagaallo runtii aad iyo aad u culus ayaa waxay ka socdeen deegaanada Afbarwaaqo, Dhinooda iyo deegaano kaloo ballaaran oo ay nimanka nabadiidkaa soo galeen. Ciidamada Galmudug ayaa runtii ka hortegay. Ilaa hadda inta aan kulley warbixinta ku helaynaa, ilaa 40meeyo maxbuus waa laga qabtay, ilaa iyo 60meeyana kolley in laga dilay. Ciidankuna sida xogta nagu soo gaaraysa waa ciidan aan yarayn oo ilaa iyo 400 oo ciidan ku dhow. Laakiin ciidamada Galmudug, sida aan xogta xagga intelligensiga ku helayno, ciidamadii kala duwanaa ee Al-Shabaab waxay aad iyo aad ugu soo qulqulayaan kuna soo xoogeysanayaan deegaano badan oo ka mid ah deegaanadii ay gacanta hore ugu hayeen ee Galmudug, sida Ceeldheer, Xarardheere, Galhareeri iyo qaybo badan oo ka mid a Galmudug. Marka waxaana looga baahan yahay inaan dhammaanteen iska kaashanno sidii nimanka nabadiidka ah ee goobahaas isku soo urursanayo aan uga hortegi lahayn, goobahaasna gacantooda uga bixin lahayn, sida si aysan awoodooda iyo khatartooda aysan meelahaas ugu sii badan, meelahaasna aysan u noqon bara ay uga duulaan qaybaha kale ee Soomaaliya aysan u noqon. Annaga Galmudug ahaan waa naga go'an tahay, ciidamadanada, shacabkanaga, dadweynahanaga intaba runtii way ka go'an tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada Galmudug dagaaladaas la galay una xoog sheegtay muquuniyena nimanka nabadiidka ah. Sidaas si lamida waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka Galmudug ee gacan siiyey ciidamada, hadday ahaan lahaayeen miyi iyo magaalo intaba gacan siiyey. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Galmudug inay u diyaargaroobaan dagaal kan ka culus oo ay la geli doonaan nabadiidka, oo dalkooda iyo deegaankooda intaba ay uga xoreyn doonaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed Cabdi Maxamuud Cumar ayaa socdaal ku maraya gobollo ka mida deegaankaasi.
Waxaana uu dhagax dhigay mashaariic cusub oo laga hirgelinayo deegaanka, sida uu kusoo waramayo Maxamed Axmed oo warkan ka soo diray Jigjiga.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah ayaa dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee degmada Laasdhankeer ee gobolka Qoraxay, oo ay ka mid yihiin xarunta caafimaadka, dugsiga sare ee degmada Laasdhankeer ee gobolka Qoraxay iyo weliba mashaariico kale oo laga fulinayo degmadaasi Laasdhankeere. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo kadib dhagax dhigga mashaariicahaasi ka hadlayay kulan ay wada yeesheen xukuumadda deegaanka iyo shacabka degmada Laasdhankeer ee gobolka Qoraxay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in gacmaha laysu qabsado sidii laysaga kaashan lahaa sidii loo xoojin lahaa horumarka deegaanka, islamarkaasna looga shaqayn lahaa dhinaca nabadgelyada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee degmada Elele ee gobolka Shabeelle, oo ay ka mid yihiin xarunta caafimaadka, dugsiga sare ee degmada Elele iyo mashaariico kale oo laga fulinayo degmadaasi. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay kulan ay wada yeesheen xukuumadda iyo shacabka degmada Elele ayaa bulshada ku booriyey inay u jeedsadaan dhinaca dalagga beeraha si looga baxo saboolnimada, islamarkaasna layska kaashado sidii looga shaqayn lahaa horumarka deegaanka. Waxayna odayaashii waxgaradka degmada Elele ay dhankooda ballan qaadeen inay ka soo baxayaan kaalintooda kaga aadan sii xoojinta iyo karaargelinta horumarka deegaanka.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal. Maamulka degmada Qardho ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay maxaabiis la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo ka firdhaday dagaaladii ka socday baryahan dambe gobolada Mudug iyo Nugaal. Waxaana warbixintaasi inoo soo dirtay Nimco Bakaal.
Maxaabiistan maanta lagu soo bandhigay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, tiradooduna gaaraysa 18 maxbuus, ayaa ahaa kooxdii ay dhowaan ciidamada Puntland kula dagaalameen deegaamada Suujiyo Garmaal, kuwaasoo laga soo qabqabtay meel u dhow degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, kadib dagaal ay halkaasi kula galeen ciidamada ammaanka ee gobolka Karkaar. Saraakiisha ammaanka ee howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawaceen tiro ka mid ah xarakada Al-Shabaab, halka ciidanka Puntlandna laga dhaawacay laba ka mid a.
Halkaan arkaysaan waa meeshii shalay ka dhacay dagaalku ka dhacay. Nimanka dhalinyarada aragtaan halka jooga oo 16 way ahaayeen, 18 ba ahaayeen, laba waa carartay oo meel baa lagu qabtay shalay. Hadda inta halka joogto waa 15 iyo mid dhaawac ah. 16kaasaan baanu haynaa, god bay galeen oo raggaas aragtaan rabaasan. Waxaan daba joognay soo kasoo daba lugaynay meel la yidhahdo Qabuuraha Qudheed, 65 kilomitir baan daba joognay oo luga. Shalay koodii bar sideedii wax yar laa baanu shalay. Meel bay galeen. Xabaddan haddii istiraasinay waxba islama aanaan hareen. Yeelkiisa waxa weeye haddii laba ragun baa adkaan lahaa, Ilaahay waa la kala roonsiiyey.
Sidoo kale maxaabiista lagu soo bandhigay gudaha saldhigga booliska ee degmada Qardho waxaa warbaahinta la hadlay guddoonka gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje iyo kan degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere, iyagoona u mahad celiyey dadkii gacanta ka siiyey ragga ay soo qabteen.
Qolyaha cadowga ah oo ku soo duulay gobollada Puntland cawaaqibkoodii waa la mariyey. Waan u jeednaa dhallinyaro yar yara waa la soo qalday. Ragga odayaasha ah inta wax fahmayaa waa in yar weeye. Wax badan baa laga soo dhaadhiciyey.
Gaar u celinayaa ciidamada xoogga dalka oo runtii ilaa 2 maalmood ku howlanaa firxadkii ciidamadii hore oo lasoo afjaray firxadkoodii oo ku dhumaalaysanayay meelaha Dhanibaar aagaagiisa. Aad baa ugu mahad celinayaa sida geesinimada ahayd ay u soo qaqabteen dadkii firxaday ee ka tirsanaa ciidamada Al-Shabaab. Aad baa ugu mahad celinayaa. Sida indhihiina ujeedaan, halka haddeer waxaa fadhiya 17 maxbuus. Waxaa xalay la keenay nin dhaawaca ayaa la keenay.
Soo qabashada maxaabiistan iyo guusha ciidanka Puntland ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan degmada Qardho, iyaguna dareenkooda ku muujiyey soo dhoweyn ballaaran oo ay u sameeyeen ciidanka. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Kulan looga hadlayay dilka sarkaal ka mid ahaa ciidamada Somaliland oo lagu dilay magaalada Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee wadankan Britain, kaasi oo ehelada marxuumku ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn sida ilaa iyo hadda ay wax u socdaan. Maxamed Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Birmingham.
Kulan looga hadlaya baaq nabadeed iyo tacsi dilkii loo geystay taliyihii booliska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Maxamed Caseer, oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin. Jaaliyadda ayaa baaq u dirtay xukuumadda Somaliland inay sharciga hor keento dadkii dilkaasi geystay.
Hadaladooduna waxaa ka mid ah sida tan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdi Maxamuud. Waxaanu walaalnahay ninkii Casayre lagu dilay berigi dhaweyd Berbera. Waxaan ka hadlayaa arrintii dilkiisii. Casayr wuxuu ahaa nin sarkaala oo dowladda u shaqaynaya. Casayr dowladdu waxay tidhi waa nin qaran ka baxay ee nin qabiil ka baxay maaha. Casayr ilaa maanta oo ay muddadii marayso bil iyo dheeraad ma qanacsanin sida kiisku u socdo, kuma qanacsanin, kumana qanci doono haddii aanay dowladdu keenin raggii ka dambeeyey. Raggii ka dambeeyey niman Yurub ku maqan maaha, waa niman jooga Berbera, Burco, Bulaxaar, Boorame, intaasay joogaan. Waa in dowladdu soo qaqabataa sida ugu dhaqsaa badan. Haddii kale annagu waanu garanaynaa ciddii dishay Casayr, waanu ognahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu sida ugu dhaqsaha badan ayaanu wixii danahayaga ah ku foofaynaa haddaanay dowladdu si dhaqsaa u keenin nimankii dilkaa ka dambeeyey ee jabhaddan sabaarayey. Maaha jabhaddan cirka kamay soo dhicin, waa niman muddo halkaa lagu sabaarayay oo dilal hore iyo qallalaaso hore ka geystay aaggaa Berbera.
Runtii ilaa iminka waxyaalaha la qabtay ee ay dowladdu qabatay gaabis badan baa ku jira, gaabis badan ayaa ku jira. Waxaa la doonayay in dee wixii waxaan ka dambeeyey
Xataa wararkana soo gaarhaya weli loo soo sheegay waxaa ka mid ah inaan weli raggiiba la qaqaban hawsha geystay, qaar maqan yihiin, waxaan geystay maqan, iska daa kuwii kale ee quudinayey ee.
ee aanay qaban raggii weli yihiin, raggii qaar maqan yihiin, dabo ee iyaga daba waday ee xoolaha siinayey ee meesha lahaa halkaa gala oo halkaa dhigay oo nimankii halkaa buurta dhigay ahaa, raggii ka dambeeyey ama saraakiil leh ee niman madaxa leh, raggaasoo dhami waxaanu leenahay waxa weeyaan dowladdu waa inay dee maxkamad kaantaa, waa inay dee sida sharcigu waafaqsan yahay. Laa dowlad baynu nahay, waynu ku faannaa, ammaan baynu ku faannaa, waxqabad baynu ku faannaa. Haddii Somaliland ay intaa ku faanayso oo aanay kiiskaana aanay hawshiisii iyo xaqiisii marinayn, waxay noqonaysaa Somaliland in dib la isugu noqdo markaa.
Tacsi waxaan halkan uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Gaashaanle Isaaq Maxamed Maxamed Casayr oo dil foolxumi kaga dhacay gobolka Saaxil, magaalada Berbera, dilkaasoo ahaa dil lagu dilay isaga oo shaqo qaran ku jira. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Somaliland in ay raadiyaan ciddii geysatay dilkaa foosha xun leh, wixii lasoo qabtay na la hayo oo maxkamad la saaro, wixii maqanna la doono.
Jaaliyadda ayaa waxa ay ka hadashay ahmiyadda ay leedahay nabadda, waxayna shacabka Somaliland ugu baaqeen in ay ilaaliyaan nabadda. Maxamed Cali Nuur, Universal TV.
Waxaa magaalada London soo dhoweyn loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Nuur Xabiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha la yidhaahdo Salaal Cabdiraxmaan Sancaani ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Jaalidda Koonfur Galbeed, kaas oo ay ku soo dhaweynayaan taageere ay ku taageerayaan guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed.
Walaalayaal, Xabiib waa naqaanaa, waa nin mas-uula, waa nin soo shaqeeyey, waa isla soo shaqeyn jirna, aadan u aqaan, waa nin wax qaban karo, waa nin wax yaqaan.
Maanta waajibkaana inaa taageer fiican aan siino, inaan u ducayno, Ilaahay khayr ha siiyo.
Inaan wax ka soo dhaweeyo Xildhibaan Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan kaloo xafladan aan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Asagana waxaan Leenahay hambalyo, waanan soo dhawaynaynaa.
Alhamdulillah, Mr. Mohammed Habib, Mr. Mohammed Habib baadadari ningi chetelele faida nkulu chetelelo isa lazima si simama naye msaida karuhu na mari isa madama chinayo muntu katika siasa nkulunkulu takadiro kishkodherasi takadiro kupeleka dibu ya wantuamini isa sio kama zamani.
Reer Baraa oo East London cawada shir ku leh, xildhibaanka dad badanaa cawada ammaanaya oo dhahaya nin wax howl qaban karo. Qofka marka hore shaqadiisa backgroundkiisa la fiiriyaa. Ninkan markiisa horeba wuxuu ahay nin bulsho iyo dadka soo dhex shaqeeyo, oo marka hadda waxaa ogaanaysin bulshada iyo dadka inuu ku dhex jiro oo weli sii wadi karo.
Walaasay may lafadee guddoomiye, maadaama ada guddoomiyihii baarlamaanka ada ete, madaxweynihiina ada higto, markii madaxweynaha ambaha ada maaragtay madaxweyne kana ka ete meele mayla koofadee madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan in sifaydan talido walla ku qabado Shabeellaha Hoose.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta London laga qabtay shir lagu taageerayo Koonfur Galbeed. Mar hore ma dhicin, waana mahadsantihiin. Ka hor lama sameynin shir noocaan ah. Shirar waa jireen, laakiin shirar oo dad mucaarada ayaa jiray. Laakiin hadda waxaan rabaa horta inaan idin mahad celiyo meelaha fogfog aa ka timaadeen inaad na soo dhaweysaan, guddoomiyahana aad yacni taageertaan. Waa ku mahadsantihiin.
Waa tahay, markana waxaan eegaynaa waddanka Jabuuti. Waddanka Jabuuti waxaa si weyn uga socda oo maalintii labaad galay ololaha doorashada waddankaasi, waxaana madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xisbigiisa UMP la sheegayaa inay boqolaal dadweynaha kula hadleen bartamaha magaalada Jabuuti, kuwaasi oo ah taageerayaasha xisbigaasi. Xamdi Xaaji Oktoobar oo ku sugan waddanka Jabuuti ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Waxaa maalintii labaad si habsamiya uga socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ololaha doorashada ee wadanka Jabuuti, waxaana ololihiisii labaad maanta magaalada Jabuuti ka bilaabay xisbiga Midowda Aqlabiyadda Madaxtooyada ee UMP oo uu musharax ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana maanta istaadiyamka Guuleed ee magaalada Jabuuti isugu soo baxay kumanaan qof oo taageero u ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa markii uu soo gaadhay istaadiyamka Guuleed waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii isugu soo baxay halkaasi. Intaasi kadibna waxaa la bilaabay khudbado dhaadheer oo laga jeediyey munaasabadaasi. Ugu horeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha kaambeynka xisbiga UMP, Mudane Cali Geele Abubakar.
Su'aasha jawaabkeeda innigaa gacanta ku haysta, waa inaad saxaaradda ku ridiin warqadda akhdarka sidaad jawaabka u heshiin su'aalahayd weydiisateen.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa isaguna waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo bulshada reer Jabuuti ka codsaday inay codkooda siiyaan si uu usii dhammaystiro shaqadii u hayay dadka reer Jabuuti.
Waxa aan isleeyahay, baaqii bishii Novembar 1deedii kolka aan ka soo dhaqaaqno, marka aan u kuurgalay dadkii intii leekaa magaalo iyo miyiba cod mid ahaatee ku hadlayay, marka aan eegay in magaaladani dharaartii la bilaabay ololaha hal la bilaabo la yidhi, magaalada wixii gooni gooni shirar u dhacayay, Ama xaflado u dhacayay ee sheegayay in ay adkaynayaan baaqa 1-da November, in dee ninka la doonayo meesha inuu yimaadaayey uu aniga ahaana waan maqlay. Iyoje waan imiday, aniga iyo dad kalea u nimidnay. Dimuqraadiyadda iyaa sheegaysa sida, iyaa nafaraysa sida, nin waliba kitaabkiisa inuu la yimaado, nin waliba waxa uu qabtay inuu sheego, nin waliba waxa uu doonayo inuu qabtay inuu sheego, dadweynuhuna inuu ku qanco oo codkiisa siiyo, uu kala xisaabtamo berritoole. Intii dee ololaha la bilaabay, waxa aan anigu isku dayey ama aan soo diray guddi uu madax ka yahay ninkii iminka hadalka iiga horreeyey, oo aan idhi u kuurgal oo soo dhegayso magaalada iyo miyiba, soo dhegayso waxa ay ra'yiga madaxa ku hayaan, soo eeg waxa ay ku soo faraanna ii soo sheega. Aan idhi wixii aad soo farateen ee tidhaahdeen noo gaadhsiiya madaxweynaha, waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego inaan aan helay, oo haddii Alla yidhaahdo oo aad kalsoonida ii cusboonaysiisaan oo aan doorashada aan ku soo baxo, in aan wixii ka suurooba wixii aadna tidhaahdeen in aan fulinteeda aan ku dhaqaaqno biidni illaahi tacaala.
Ololaha doorashada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku tartamayaan lix musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay socon doonaan muddo ku dhow 2 toddobaad, waxaana maalinta 8-da bisha afaraad loo dareeri doonaa doorashada waddanka Jabuuti. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Jabuuti.
Hay-adda Alpha Trust oo ka shaqeysa gargaarka iyo samafalka waddanka Soomaaliya ayaa magaalada London kulan ballaaran ku qabatay oo ay kaga hadlayso waxqabadka hay-adda, kaasi oo ay ka qayb galeen dadka taageera iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ka qayb galay ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli hay-adda Alpha Trust ee u dabaaldegayso sanad guuradii saddexaad markii la aasaasay 3 sano ka hor. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeenada Alpha Trust, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa cabiray fikirkooda ku aadan in Alpha Trust ay tahay hay-adaha farakutiriska ah oo muujiyey waxqabadka ay u taagan yihiin.
Waxaan jeclahay ciyaalaha yar Soomaaliya aan caawiyo.
So let's tonight and from tonight on help Alpha Trust help the people.
Walaalkeen Daahir Cali Kulmiye iyo foundationkiisa Hibo, waxaan leenahay hambalyo, Allaha kula garab garo.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa garab istaagga aad garab istaagteen Alpha Trust, oo aan dhihi karo waa wax la aamini karo, lagu dayan karo, lala shaqayn karo, waayo meeshaan waxa aan ka daawanaynay in ka badanaa na sugaysa.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan oo ahaa isagoo wiil Soomaaliyeed oo qaba baahi gaar ah, balse wuxuu muujiyey in dadka baahida gaarka ah qaba micnaheedu ahayn in waxba ay qabsan karin.
I have a lot of respect for everyone who tried to help disabled people around the world. We all have a part to play. I believe that the biggest disability ever is a bad attitude. I want to share with you guys something. I believe 1000%. I don't believe I have disability. Never did and never will.
Aad iyo aadaan Alpha Trust iyo walaalka Daahirna ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, Ilaahay ka jaasa mariyo.
Anigu intaan ka aqaano waxa weeye hay-ad u taagan badbaadinta iyo samata bixinta dadkeenna danyarta ah ee Soomaaliyeed ee ku kala daadsan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Weligay waddankayga hooyo ma tagin, laakiin Alpha Trust waxay ugu dhalisay inaan waddankayga hooyo sanadkan soo arko.
Annaga haddaan nahay sboortiska, waxaan ballan qaadaynaa inaan qaybteenna aan ka qaadanno Oo yacni sidii xoogga aan u saari lahayn, yacni Alpha Trust saan caawinaadeeda waxeed u geli lahayn.
Dadka Birmingham joogo Soomaalida markaan idhi Alpha Trust ayaan lacag u yaboohaynaa, kulligood waxay yidhaahdeen welcome, wayna dhiibeen.
Gudoomiyaha Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye ayaa wuxuu sheegay in hay-adda ay u taagan tahay gargaaridda bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, balse ay dardargeli doonaan dadaalkooda loo idmaday.
Baahida ka jirta dhulkii hooyo, hooyo joogta magaalada Boorame, aabba jooga gobolka Bari, wiilka jooga gobolka Bakool, gabadha joogta gobolka Banaadir, yacni wax aa ka xumaateen dhibka haysto yaa caawa halkan u timaadeen. Taas abaalkeeda Ilaaha idinka abaalceliyo. Sidaqada dad islaan ayaa noo dhiibtay. Waxaa waajib noogu ah, anigoo ku hadlaya ururkayga, qof islaan inay gaarayso meesha doonaa ka soo jeedo. Annaga ma nihin qof qabiil ku socdo, qof siyaasad ku socdo ma nihin. Lacagta maxaa u aruurinay? Qof islaanaa u aruurinay. Ogaaba meesha qofka islaamka uu ku dhibaataysay anaga inay gacanteena gaarto waa waajibna saar, waa waajib hooyo walba saar. Maanta ilaa annaga wax noo dhiibay, annagana wax ku geyna waay dadka. Okay, waxaan u baahanahaa caawa Alpha Trust, waxaan rabnaa inaan tagno Somaliland sida ugu dhaqsaha badan. Warkaygaan rabaa inaan idinka leer gareeyo sida ugu dhaqsaha badan walaalaheen in aan wax u qabanno problemka ka jiro Boorame iyo meel walba inaan gacanta ka geysano. Wallahi we can do it easy. Waxaa idinkaan noobtii dhidan qaadaynaa, waa u sameynaynaa. Marka waxaan rabaa aad iyo aad inaad nasoo garab istaagtaan si diiran iyo islaamnimada ay ku dahantaa mar walba. Waxaan kusoo xiraa horta mar walba horta Universal TV injineerka iyo groupkooda. Wallahi been ma idiin sheegay, yani qafasii wax u aragtaa. Injineerka maalintaan u tegay waxaan weydiistay organizationkan inaan furaayo, nin la dhaho Cabdalla ii geeyey iyo group kale. Waxaan ka codsaday programka inaan ka shaqeeyo dhulkii hooyo aan ku howlgalo. Muxuu idhaa Daahir, waxaan daacad may kaa yihiin? Haa, I will do for charity maadaa yihiin. Wallaahi alcadiim, caawa meeshaan aan kala galaynaa 10 gelin weligood ma ii weydiin.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa kusoo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, iyadoona sanadkan 2016-ka halkudhigga Alpha Trust oo noqon doono hibo, taasoo u taagan u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda dhibaataysan. Waxaana mas-uuliyiinta Alpha Trust ay xaqiijiyeen in sanadkan gudihiisa ay gaari doonaan dalka hooyo, gaar ahaan Somaliland. Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashki, Universal TV, London.
Markana magaalada Garowe, xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa soo bandhigay liiska guddiga xiriirka kubadda cagta. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan jaraa'id oo ay ka dhex muuqanayeen xubnaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland wuxuu ahaa mid saxaafadda loogu soo bandhigayey magacaabista xubnaha xiriirka kubadda cagta ee gobolada Puntland, iyadoo tallaabada magacaabista xubnahan lagu sheegay inay tahay mid la doonayo in isbedelo iyo horumaro lagu sameeyo kubadda cagta ee gobolada iyo degmooyinka Puntland. Xokayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Puntland, Cabdulqaadir Cali Daahir Juula, oo ugu horreyn shirka jaraa'id uga warbixinayay saxaafadda, wuxuu faahfaahin kooban uu ka bixiyey magacaabista xubnahan uu maanta ku dhawaaqay.
Kadib markaan aragnay baahida loo qabo horumarinta kubadda cagta Puntland, kadib markaan la tashanay xubnaha xiriir kubadda cagta Puntland iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, kadib markaan ogaanay in ay muhiim tahay kor u qaadidda iyo tayeenta ciyaarta kubadda cagta Puntland, sidaa daraaddeed waxaan magacaabnay xiriirka kubadda cagta gobolada Puntland, kuwaas oo aan kusoo xulnay aqoon iyo karti. Waxaan u rajaynaynaa in ay waajibaadkooda shaqo gudan doonaan.
Sidoo kale xokayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Puntland wuxuu ka waramay sababta xilligan kusoo beegtay in la magacaabo xubnaha xiriirka kubadda cagta ee gobolada Puntland.
Baahida xilligaa keentay waxa weye, waxaan rabnaa kubadda cagta inay institution gooni ah oo ka madax bannaan ciyaaraha kale inay noqoto si loo horumariyo. Haddii ay ciyaaro kale ku limaansan yihiin, sportska ma horumarayo. Maadaama aan annaga kubadda cagta mas-uul ugu nahay Puntland, waxaa muhiima in la dhiso xiriiradii kubadda cagta, institutionada hoose ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer tuul in la dhiso, si ciyaarta kubadda cagta ay u noqoto ciyaar sharciyeysan oo nidaamsan oo mas-uuliyaddaasna ay qaadaan cidda mas-uuliyadda ka ah gobolada.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Cabdishakuur Maxamuud Yuusuf, oo dhankiisa la hadlay bahda saxaafadda, wuxuu sheegay in si loo horumariyo kubadda cagta gobolada iyo degmooyinka Puntland ay booqasho arrimahaasi ku saabsan kusoo kala bixin doonaan deegaanada iyo degmooyinka Puntland.
Waxaanu jecelnahay in aanu bisha Abriil ee bilaamaysa, haddii Rabbi idmo, inaanu booqasho aanu ku sameyno, safar aan ku kala bixino gobolada Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood, annagoo u kuurgelayna naadiyada ka jira Siday uga qayb qaadan karaan isbeddelka iyo ciyaaraha cusub aan rabnay inaanu usoo bandhigno haddii Rabbi idmo kubadda cagta ee Puntland. Waxaan kaloo jecelnahay in aanu horumar la taaban karo aanu ku sameyno, maadaama Puntland awal aysan lahaan jirin xiriirka kubadda cagta Puntland, sanadkan uu kow yahay. Waxaanu kaloo jecelnahay in aanu wax la taaban karo aanu soo gudbino.
Ha yeeshee xafiiskan xiriirka kubadda cagta oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha Puntland, haddana xubnahan maanta ku shiray magaalada Garowe waxay rajo iyo ifafaalo wanaagsan ay ka muujinayeen in isbeddel dhab ah oo muuqda kubadda cagta lagu samayn doono. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Markana Ceergaabo. Guddiga arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Ceergaabo kula kulmay odayaasha deegaanka, iyagoo kala hadlay xeerka saami qaybsiga wakiilada gobolada. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xeerka saami qaybsiga gobolada ee doorashada golaha wakiilada Somaliland waxay maanta Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kula yeesheen madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Sanaag. Waxaana kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag, maayirka Ceerigaabo iyo xubno kale oo golihiisa deegaanka ah, madaxda ciidamada amniga iyo laamaha kale ee dowladda qaarkood iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan guddoomiyaha guddidan golaha wakiilada, Xildhibaan Reyte, iyo xubnihii kale ee weheliyey qaarkood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Haddii doorasha ay timaado baarlamaan, sidee baa u arkaysaan ama maxaa ka qabtaan dee qaybaha sida loo qaybsan xildhibaanada, maxaan ku dhahaa, golaha wakiilada? Maxaa ra'yi ka haysaan? Rag baa waxay yidhahdeen diiwaangelinta cusub hadeer ha lagu saleeyo. Rag baa waxay yidhahdeen tii hore ha lagu celiyo. Rag baa waxay yidhahdeen beela ha lagu qaybiyo. Afkaaro badan ayaa dadku kala qabaan. Ceergaabo maanta talaanu idinka doonaynaa.
Heshiisna ma jiro lagu heshiiyo intaynu ku heshiinayno waxaasaynu isla garannay ma hayno. Kii hore aanu soo samaynana waa taa maxkamaddu tidhi iminkaa u dambaysa. Marka horta waxaa ku bushaaraysataan wax yaallaa oo iminka doorasho lagu galaa ma jiro. Waxaana keenayna waxaa weeye markaa dadkii aanu ku celinno maxay idinla tahay. Markaa gobolka waxaa laga rabaa maanta in waxa idinla tahay ee marxaladda lagaga gudbayo aadna siisaan.
Waxgaradka iyo inta caqliga leh ee reer Ceergaabo, waxaa halkan marti idinku ah oo fadhiya guddi ka socda golaha wakiil Somaliland. Hawsha ay idinku yimaadeen ama gobollada u soo mareenna waa hawsha ku saabsan xeerka doorashada baarlamanka, saami qaybsiga gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa isagana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan codsanayaa, haddaynu nahay reer Sanaag, waxaa laynaga doonayaa hal cod oo mid ah oo ra'yiga aynu qabno oo nadiif ah inaynu dhiibanno.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo ugu dambayntii furitaankii kulankaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan runtii farxaday maanta iigu tahay inay inoo yimaadaan xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaankii aynu doorannay ah oo maanta halka inoogu yimi. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye maanta waxay inoogu yimaadeen waa ukuurgalka baarlamaanka iyo gobolladu ra'yada ay ka qabaan. Waxaan kaloo qabaa ra'yiga ah inaynu isdiiwaan gelinno haweenka in koota lagu siiyo, maca daalika in lagu siiyo dadyowga laga tirada badan yahayna kooto intii ka macquula.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Ciidamada ammaanka gobolka Awdal iyo kuwa ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan oo iska kaashadaan gaari xamuul ah oo la sheegay in dabley hubaysan ay ka afduubeen meel ku dhow degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliska Somaliland ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Nuur Colhayo, oo ay weheliyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Awdal, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale, ayaa si wada jira uga warbixiyey howlgal 24-kii bishan aynu ku jirno dablay hubaysan ay ka afduubteen gaadhi u rarnaa ganacsato reer Awdal ah, kaas oo laga qafaashay meel u jirta magaalada Boorama 6 kilomitir, islamarkaana kaga beegan dhinaca waqooyi galbeed ee degmadani Boorama.
Waxaanay dableydaasi ay ula tallaabeen markii ay gaadhigaasi qafaasheen dhinaca xadka Itoobiya. Gurmad iyo dadaallo ay ka galeen ciidamada booliska ee gobolka Awdal kadib, waxaa maanta lagu soo bandhigay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama dhammaanba agabkii saarnaa gaadhigaasi. Sidoo kale waxa uga mahad celiyey taliyaha qaybta ee gobolka Awdal maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa kiiskii dhacay habeenkii bishii ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2015-ka, labadii habeennimo, budhcad hubaysan in ay baabuur ku dhaceen meel Boorama u jirta 6 kilomitir oo lagu magacaabo Fulafuulada, kaasoo shirqoolka dhacay ay ka dambeeyeen nin horey u ahaan jiray ganacsade jidka mara oo lagu magacaabo Xaamud, saddex nin oo uu wato iyo laba nin oo ah ciidan maleeshiyaadka Etoobiya. Ka soo qabannay alaabtii uu gaadiidkaa siday oo dhan 2348 kartoon oo isugu jira noocyo kala duwan ah: bundaab, huudhayda, roogag, sigaar, TV-yo noocyo kala duwana iyo qalabka loo yaqaan mobaylada.
Geestiisa waxaa isaguna ka warbixiyey howlgalkani guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Cumar Ileeya Jimcaale, waxaana uu yidhi:
Waxaanan rajaynayaa inay ku quus qaadan doonaan dadka dambe isku dayi doona inay wax dhacaan. Runtii riboodkii oo dhammaystiran waxayna siiyey taliyaha qaybta. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa shaqada fiican ee ciidanka qaranku qabteen. Waxaana rajaynayaa waxa inta hawsha inoo dhimana inay inoo soo dhammaan doonto.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Saraakiil ka tirsan hay-adaha nabadgelyada wadanka Maraykanka, gaar ahaana kuwa gobolka Minnesota, ayaa kulan ballaaran la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, kadib cabashooyin badan oo ay jaaliyaddu ka tabanayso wada shaqayn la-aan xagga hay-adaha ammaanka gobolkaasi. Deeq Darajo ayaa warbixintan inoo haya.
Ballaaran oo ay soo qaban qaabisay hay-adda nabad sugidda gobolka Minnesota ayaa waxaa kasoo qayb galay xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, u qaybsanaha laanta FBI da ee gobolka Minnesota, madax ka socotay degmooyinka gobolka, imaamyada masaajidada Soomaalida iyo weliba qaar ka mid ah horjoogayaasha jaaliyadda Soomaalida. Waxaana kulankan lagu qabtay xarunta badbaadinta dadweynaha ee degmada Hennepin ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa waxa uu daba socday codsiyo ay horey jaaliyadda Soomaalida u gudbiyeen laamaha ammaanka, kaasi oo ay ku sheegeen inay dareemayaan cabsi la xiriirta islaami naceeb, loona baahan yahay in laamaha ammaanka ay la soo baxaan foojignaan dheeri ah. Xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, Andrew Luger, ayaa sheegay in laamaha ammaanka gobolka looga baahan yahay laba mas-uuliyadood aada u muhiim ah, islamarkaana aada u dhib badan. Wuxuuna sidoo kale caddeeyey in laamaha ammaanka gobolka looga baahan yahay ilaalinta ammaanka guud ee dadka ku nool gobolka Minnesota si looga hortago khatarta iyo dembiyada ku salaysan naceebka iyo faquuqa. Xeer ilaaliyaha ayaa tilmaamay inuu isagu ka tirsan yahay laanta cadaaladda Maraykanka, taasi oo ka dhigaysa inuu cadaaladda u yaqaano damaanad qaad amni oo la isku hadlayn karo, kaasi oo loo saman yahay, iyo sidoo kale helitaanka xaquuqda madaniga ee gobolka iyo guud ahaan dalka Maraykanka.
Those of us in law enforcement have two very important and difficult jobs that we must accomplish at the exact same time. One, we have to keep the people of Minnesota safe, all the people. Two, we have to protect at risk communities from hate crimes and the backlash from fear, hatred, and anxiety.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay u qaybsanaha laanta FBI da ee gobolka Minnesota, kaasi oo si qoto dheer uga hadlay sharciyada iyo qawaaniinta ku saabsan khatarta iyo dambiyada ku salaysan naceebka.
The mission of the FBI is to protect the American people and to uphold the Constitution of the United States. This protection applies to all members in our community without regard to race, religion, ethnicity, national origin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah Soomaalida ka qayb gashay kulankan ayaa soo dhaweysay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in bulshada Muslimiinta ee ku nool gobolka Minnesota looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee gobolka, islamarkaana ay wargeliyaan haddii ay la kulmaan hadallo ama ficilo ku salaysan naceyb ka dhan ah diintooda Islaamka ama jinsiyadooda.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa maantayto, sida aad la socotaan, waxaa soo korortay cabsi weyn markii dad siyaasiyiin ah iyo dad kaleba ay hadleen oo ay yidhaahdeen Islaamka oo dadka Muslimka ah oo mid ka mida una magacaabay Oo uu weliba yidhi muslimka degan Minnesota oo Soomaalida waxaa ku samaynayaa wax xadka sharciga dhaafsan, boliis gaara oo waardiyayaa u samaynayaa. Marka xadgudubkaas awgiis ayaa waxaan ka dalbanay hay'adaha ammaanka oo dhan inay maanta nala kulmaan oo ay horteeda ka caddeeyaan inay taxadar ama difaac dheeraad ah noo samaynayaan, waxaas dhaarta iyo beentaana inay naga qanciyaan inaysan waxba ka jirin, in dadka muslimka ama Soomaalida muslimka iyo Maraykanka ah inaan xaquuqdooda aan cidna wax ka qaadi karin. Marka waxay ka jawaabeen casuumaaddii aan ka dalbannay, shirkii aan ka dalbannay oo ahayd, waxaana meesha fadhiyey hay'adaha federaalka ammaanka ah oo FBI, Department of Justice, wasaaradda cadaaladda, ciidamo kala duwan ammaanka ah, madaxdii maaragtay sheriffskii, madaxdii booliiska, ammaankii gobolka o dhan baa joogay. Waxaa joogay dadka qaaliyaasha oo dhan. Waxay noo ballan qaadeen in qofka islaamka haddii lagu sameeyo ficil, hadal maahan, ficil nacayba loo geysto oo dhibka asaga u geysanaya, inay tallaabo deg deg ka qaadayaan oo ay arrintaas joojinayaan.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Waa tahay, guud ahaan warbixintaasi ayaa u dambeysay warkii ood khiyaar ay xilligan kala socoteen TV-ga Universal. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.